Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed. Waxaynu ku soo jiray mawduucii ku saabsanaa ducada oo sheikhu yidhi waa lagu ducaysanayaa marka qur'aanka la khatimo. Mawduuca ducada ku saabsan, sheikha la yidhahdo Bakri Abu Zayd ayaa risaale uu bixiyey Marwiyaatu Ducaa'i Khatmi Alqur'aan buu aad ugaga hadlay madaahibta iyo a'immada iyo aaraadooda iyo waxay ka yidhaahdeen iyo marwiyaadka lagu soo wariyey, hadday aasaar saxaaba hadday tahay iyo hadday tahay qaar taabiciin. Aad buu mawduuca uga hadlay. Waxaanu tilmaamay a'immada saddexda ah, Abuu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici, wax naqliya inaan laga haynin marka qur'aanka la dhammeeyo in la ducaysto, duca wakhtigaa la ducaysanaya saddexdaa imaam inaan laga hayn. Ha yeeshee Imaam Axmed baa laga hayaa buuhi, laakiin saddexda imaam ee kale wax naqliya lagama hayo inay yidhaahdeen marka qur'aanka la dhammeeyo waa la ducaysanaya. Bale Imaam Maalik waxa uu odhanayaa buu idhi: laysa min camali innaas, yani dadkii aanu soo gaadhnay shaqadoodii iyo camalkoodii may ahayn, saasuu odhanaya. Ha yeeshe wuxuu tilmaamayaa a'immada qaarkood muta'akhiriintii madhabtaas ka madhab yeeshay inay bacdigood istixbaabeen, iyadoo Imaamu Shaafici aan laga hayn ayaa muta'akhiriintii madhabta qaarkood ay istixbaabeen oo ay yidhaahdeen marka waa fiican tahay, sidan hadda Nawowiba uu istixbaabaayo. Iyadoo Abu Xaniife aan laga hayn ayaa muta'akhiriintii Xanafiyo ay istixbaabeen. Riwaayaadka Imaam Axmedna cidda soo warisay iyo marka waxa weeye kutubahay ku taalla iyo ashyaada waa ku dheeraaday. Calaa kulli xaal asal bay leedahoo, maadaama saxaabi saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam ka mida ay ka sugan tahay, waa Anas ibnu Maaliki, ducada markaa la ducaysanayaa waa mid loo hayo asar, saasay noqonaysa. Ha yeeshee Imaam Axmed riwaayaadkiisu waxay isku khilaafeen madaakhil asalaa baa markaa lagu ducaysanayaa khatimadda mise khaarij asalaa. Hadday daakhil asalaa tahay, ma qabla rukuuc baa mise ma aha? Wuxuuna tilmaamayaa agsarka riwaayaadkiisa inuu yidhi marka la dhammeeyo oo qiraa'adii sidaa loo khatimo, intaan la rukuucin ayuu Imaam Axmed istixbaabayaa riwaayaadkiisa badankoodu siday sheegayaan in wakhtigaa la ducaysanayo oo imaamku ducaynaayo, ma'muumiintuna ay odhanayaan aamiin. Bacdi kaloo salafkii ka mida waxaa laga soo naqliyaa inay ducada sujuudda ka dhigi jireen oo sujuudda ku ducaysan jireen, ducada khatmiga inay sujuudda la doonan jireen. Bacdi kaloo salafkii ka mida waxaa laga soo raraa duco fara badan oo kala duwan inay ku ducaysan jirine, sida Yuusuf ibnu Asbaat oo kale oo culammadii salafka ka mid ah, markuu qur'aanka khatime baa la yidhi wuxuu ku celcelin jiray 70 goor: "Allaahuma laa taftinna, allaahuma laa taftinna, allaahuma laa taftinna", 70 mara. Calaa kulli xaal baabku waa waasic. Mar haddii aasaartii salafku ay qaarkood sheegayso yacni duco, xataa duco loo kulmayo laysugu imanayo, yacni si ay ku soo aroortay aynu soo aragnayna, waxay noqonaysaa mas'alo aan laysku tashniicinayn, mas'alo aan xumaan laysugu nisbaynayn ayay noqonaysaa. Marka asal bay leedahay, arrinkuna waa waasic. Ruuxii duca mucayana ku kaaftooma oo gaar ah iyo ruuxii ducooyin badan ku duceeya. Sheikhu wuxuu maray in ducooyin badan oo kala duwan oo jawaamica lagu duceeyo. Waxaa ka mida ducooyinku soo arooriyey: "Allaahuma yasirna lilyusra wajannibna alcusra wa acidna min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina." Ilaahayow, yasirna lilyusra, noo sahlo, noo fudaydii tii fududayd. Waxaa loo jeedaa jannada iyo waxa jannada ruuxa gaadhsiinaya. Wa jannibna alcusra, naga fogee tii adkayd, naarta naga fogee iyo waxa noo sababaya. Wa acidnaa min shuruuri anfusina, naga magangeli shararka nafahayaga, wa sayi'aati acmaalina, iyo camalladeeda kuwooda xunxun naga magangeli. Wa acidnaa min cadaabi annaari wa cadaabi alqabr, naga magangeli cadaabu naarka, yacni cadaabta naarta iyo cadaabta qabriga. Cadaabta qabriga waxaa loo jeeda cadaab fi lqabri, oo idaafadu waa bimacnaa fii ayay noqonaysa. Cadaabi annaar, yacni naarta iyo cadaabtu waa isla mid, laakiin isku mid yaday tahayba haddana laysu idaafeeyey. Iyadoo isku mid ah ayaa laysu idaafeeyo, laysaga dhigay mudaaf iyo mudaaf ilayhi. Tan noocaasoo kale ah culamada qaarkood waxay dhahen waa la awilayaayoo shayga naftiisa looma idaafeeyo, laakiin sida saxiixa ta'wiil waxba uma baahna, waayo ikhtilaafka labada magac iskhilaafsan yihiin labada lafdi ayaa waxa la dejiyey inay xaqiiqatan isu khilaafsan yihiin oo kale, kaannahu in macnuhu iskhilaafsan yahay. Wa acidna min cadaabi annaar wa cadaabi alqabr wa fitnati almaxya waalmamaati, fitnada noloshana naga badbaadiye, yani wakhtigaanu nool lahay fitnada dhacaysa Waalmamaati, iyo fitnada geerida, yacni labadaba naga badbaadi. Wa fitnati almasiixi addajaal. Marka fitnat almaxya waxaa laga tilmaamayaa inta la nool yahay, yacni fitnadeeda ayaa looga jeedaa. Fitnat almamaatna waxaa loo jeedaa yacni waxa weeye ta ruuxa markaa qabriga lagu fitnaynayo, innakum tuftanuuna fii qubuurikum, imtixaankii qabriga, oo bimacnaa nasug baa macnuhu dhacaya. Ama la yidhahdo mamaadka waxaa laga tilmaamayaa yacni marka la dhimanayo la nafbaxayo, yacni saa la yidhahdo sida horaa fiican. Wa fitnati almasiixi addajaal, yacni masiixii dajaalkaa, bimacnaa beenta badnaa, fitnadiisa naga badbaadi, waa dajaal cawar. Yacni inta dambe ee ducadu waxaa laga qaatay istaciiduu billaahi min arbac, xadiiskii ku soo arooray afar ilaahay ka magan gala intaydaan salaamad naqsan ka hor. Afarta halkan lagu sheegay bay ku saabsanayd. Wa acidnaa min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina waxaa laga soo qaatay yacni khudbatulxaaja lafteeda waa tii ku jirtay labadaa in ilaahay laga magan gelaayo, sharka nafuhu leeyihiin iyo camallada xunxunba sharkooda in ilaahay laga magan gelaayo, waa tii ku sugnayd. Allaahumma inna nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa waalghina. Ilaahayow, innaa nas'aluka, waxaannu ku weydiisanaynaa annagu, alhudaa hanuunkiiyo, waltuqaa cabsida, waalcafaafa iyo dhowrsoonida aanu xaaraanaha ka dhowrsoonnay, waalghinaa iyo haninimada. Yacni waxa weeye duca ma'suuray ahayd oo saas yadaa ku soo aroortay, laakiin jamci unbaa laga dhigay. Cala sabiil ifraad bay ku soo aroortay, laakiin cala sabiil jamci baa laga dhigay. Allaahumma inna nastawdicuka adyaanana wa abdaanana wa khawaatiima acmaalina. Ilaahayow, innaa nastawdicuka, annagu waxaannu ku ammaano gashanaynaa, waannu ammaanadaada ka yeelaynaa inaad noo ilaaliso adyaananaa diimahayaga, wa abdaananaa iyo jidharhkayaga, wa khawaatiima acmaalina iyo camalladayada, yacnii khaatimooyinkooda ugu dambeeya ayaannu ku ammaano gashanaynaa. Wa anfusanaa wa ahliina wa axbaabana, waxaannu kaloo ku ammaano gashanaynaa wa anfusanaa nafahayaga, wa ahliina iyo ehelladayada, wa axbaabanaa iyo kuwa aanu jecellahay, dadkaannu jecellahay, wa saa'ira almuslimiin iyo muslimiinta kaleba, wa jamiica maa ancamta bihi calayna wa calayhim min umuuri alaakhirati waaddunya. Waxaannu kaloo ku ammaano gashanaynaa dhammaan waxaad noogu nicmaysay annaga iyo iyagaba aad ugu nicmaysay oo umuuraha aakhire iyo umuuraha adduunyadaba ah. Macnaa wax wanaagsan oo kasta oo aad noogu nicmaysay adaannu ku ammaano gashanaynaa oo aanu ka yeelaynaa qaar ammaanadaada ku sugan inaad adigu noo ilaaliso. Ducada waxaa ku sugan istiidaac. Xadiisna waxaa ku soo aroortay nebigu sala allahu alayh wasalam inuu yidhi: ina allaha ida istuudica shay'an xafidahu. Ilaahay haddii shay la ammaano gashado oo la yidhaahdo shaygaasi ammaanadaadaan ka yeelay ee ilaahu i ilaali, ilaahay waa ilaaliyaa. Ina allaha ida istuudica shay'an xafidahu. Xadiiskuna waa haabit, waa sugan yahay oo nebiga sala allahu aleyh wasalam waa ka sugan yahay. Marka intaasoo dhan ilaahu noo ilaali ammaanadaadnu ka yeellaye marka la yidhaahdo waa shay dee duca ahoo qiimo badan. Ishkaal haddii la yidhahdo nastawdicuka adyaanana wa abdaanana, yacni adyaantii iyo abdaantii iyo khawaatimtii iyo anfustii intaba waa la wada jamciyey, waxaana loo idaafaynayaa jamc. Waxay culammadu yidhaahdaan idaa quubila aljamcu biljamci taqasamat afraada. Haddii jamaca jamac loo idaafeeyo ama la qaabilsiiyo, afraad bay u qaybsamaysaa. Lagama tilmaamayo shakhsi kastaaba inuu diimo dhowre leeyahay iyo dhowr nafood inuu leeyahay iyo wax la mid a, ee waxaa laga tilmaamaya iyadoo mid waliba uu tadayun keliya leeyahay oo ka diin yeelanaayo, iyo camal keliya uu ka diin yeelanayo, iyo jidh keliya uu leeyahay, iyo naf keli ah, iyo khaatimo keliya. Haddana markii jamac loo tiiriyey oo loo idaafeeyey, waxay noqonaysaa afraad inay ugu qaybsamayso. Waa mid iyo naftiisa, mid iyo khaatimadiisa, mid iyo badankiisa, wahaakada. Haddii la yidhahdo diintoodu miyayna mid qura ahayn, waxaa la odhanayaa diinta laga diin yeelanayaa waa mid qura eh, laakiin camalkiisa tadayunka ahee ruuxu uu samaynayo ee ficilkiisa ee ictiqaadkiisa ee odhaahdiisa ee isagu markaa camal ahaan iyo diin ahaan uu u samaynayo, dee mid walba isagay u gaar tahay, mid walba cibaadadiisu isagay u gaar tahay. Sida loo cibaadaysanayaa ee mashruucahi si qura ha noqoto, laakiin ruux waliba yacni cibaado khaas isaga u ah ayuu rabbi ku caabudayaa. Ya wuxuu uhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Diinahu maxaa loo jeedaa? Hadduu idiin yimaado midaa ka raalli tihiin diintiisiiyo akhlaaqdiis, yaan ruux kastoo muslime diintiisa laga raalli ahayn oo diintiisu islaam ahayn.
Waxaa loo jeedaa xadiiska laga tilmaamaya tadayunkiisa isagu uu ka diin yeelanayo camalka uu diinta ku camal falaya ah. Waxaa kala duwan camalka uu ruuxu la imanaayo, uu doonaayo inuu diintii ku camal falo oo marna fiicnaanaya marna nuqsaani ku dhacayso, iyo diintii lafteeda laga diin yeelanaayey oo ahayd tii nebiga sala allahu alayh wasalam lagala kulmay. Marka ruux waliba de siday ahayd ulama wada imanayo. Marka ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu, marka diinahu waxaa loo jeedaa tadayunkiisa oo camalka uu isagu la imanaye isleeyahay diintu ku camalfal ah, taas ayaa laga tilmaamaya. Adyaananana waa saas. Waxyaalaha Ilaahay la magan gashanayo waxaa ka mid a acmaasha khaatimooyinkooda, oo camalladii khaatimooyin wanaagsan inuu Ilaahay ku khatimo dee waa shay fiican. Innama alacmaalu bilkhawaatiim. Nafahayaga iyo ehelkayaga iyo dadkaannu jecel lahay iyo muslimiinta kaleoo dhanba ayaannu ku ammaano gashanaynaa oo kuu dhiibanaynaa, noo ilaali. Saas aawadeed marka safarka la gelayo ducooyinka la akhriyo ayay ka mid tahay. Allaahumma inna nas'aluka alcafwa walcaafiyata fi ddiini waldunya waalaakhira. Ilaah waxaannu ku weydiisanaynaa alcafwa, cafinta aadna cafido oo noo dhaafto dembiyada. Waalcaafiyata, waxaannu ku weydiisanaynaa caafimaad, bimacnaa waxa weeye inaad caafiyana siiso. Caafiyadu waa in beleda laga badbaado. Fi ddiini waaddunya waalaakhira, xagga diinta iyo xagga adduunyada iyo xagga aakhirada mid walba inaad caafimaadna siiso, bimacnaa bele naga ilaaliso. Caafiyada looma jeedo xanuunkii in laga badbaado keliya looma jeedo, ee waxaa laga tilmaamayaa bele oo dhan in laga badbaado. Alcaafiya min albalaa, beladaa waxaa soo gelaysaa xaggii addiinta iyo xaggii adduunyada iyo xagga aakhira mid walba. Waljamca baynana wa bayna axbaabina fii daari karaamatik. Waxaannu ku weydiisanaynaa kulminta annaga iyo dadkii aannu jeclayn aadna kulmiso oo nagu kulmiso fii daari karaamatik, daartaad wax ku sharafto oo jannada ah inaad nagu kulmiso baannu ku weydiisanaynaa. Bifadlika wa raxmatik, waxaannu kugu weydiisanaynaa fadligaaga wa raxmatika iyo naxariistaada ayaannu kugu weydiisanaynaa. Marka cafwiga caafiyada in lagu ducaysto aasaarta lafteeda waa ku soo aroortay oo axaadiista qaar bay ku timi cafiya caafiya in nebigu sala allahu aleyh wasalam ku ducaysan jiray. Marka in lagu ducaysto aad bay u fiicantay, waa duca jaamica oo gudaballaaran. Waxaannu ku weydiisanaynaa annagiyo dadkaannu jeclayna inaad nagu kulmiso jannada. Daari karaamatika waxaa loo jeedaa jannada. Bifadlika wa raxmatik waa tawasul lagu tawasulaayo Ilaahay sifaatkiis, yacanii Ilaahay fadligiisu iyo naxariistiisa waxaa loo jeedaa sifaatkiisaa loo jeedaa. Mar fadliga waa loo jeedi karaa shay aan sifadii ahayn, raxmada lafteeda waa loo jeedi karaa shay aan sifadii ahayn oo makhluuq ah. Ina Allaha khalaqa mi'ata raxma. Markaasoo kale sifadii looma jeedo, aasaartii raxmadu ku tacalluqaysay baa raxmo lagu magacaabay. Ina Allaha khalaqa mi'ata raxma. Laakiin raxmo sifo ilaahaya baa jirtaa. Wa rabbuka alghafuuru duraxma, rabbigaa waa ka dembidhaafka badan, duraxmati waa ka naxariista u saaxiibka ah. Marka sifaatkiisa waxaa ka mid ah sifatu raxma ka mid ah. Ahlu sunnati waljamaca waa sugayaan sifatu raxma, sifa raxma la yidhaahdo in Ilaahay lagu sifeeyo. Adiladana aad bay ugu soo aroortay. Fitrada lafteeda waa mid lagu garanayo iyo caqliga in Ilaahay raxmo loo sugo. Ha yeeshee raxmada Ilaahay lama mid aha raxmada makhluuqaadka, kayfkeeda iyo qaabkeedana garanmaya. Dadka qaarkood waxay odhanayaan raxmadu waa maxay? Waa riqatulqalbi bay deedna isugu jawaabayaan. Raxma waxaa la yidhahdaa bay odhanayaan riqatulqalbi, qalbi jileec. Markaasay odhanayaan Ilaahay ma waxaan ku sifayn karraa qalbi jileec? Markaasay odhanayaan maya. Idan raxmo Ilaahay lagu sifaynayaa ma jirtee waa in la awilaa oo daahirka laga leexiyaa. Maxaa lagu awilayaa? Waxay yidhahdeen afar mid waa in lagu awilaa. In la yidhaahdo raxmada waxaa loo jeedaa ixsaanka, samafalka, ama incaamka, nicmaynta, ama labadaa doonistooda, iraadat alincaam iyo iraadat alixsaan. Afartaa mid ka mida waa in lagu fasiraa. Saas aawoodee Alraxmaan Alraxiim markay fasirayaan waxay leeyihin almuxsinu ama muriidu alixsaani ama almuncimu ama muriidu alincaami. Waa naxariista marna odhan maayaan. Jawaabteedu waxay tahay adilada ku soo aroortay raxmo in Ilaahay isku sifeeyey, Raxmaan iyo Raxiimna isku magacaabay, Qur'aanka iyo xadiiska aad bay ugu badan tahay. Waxay ku timi isim ahaan bay ku timi oo wasfi iyadoo abay ku timi, waxay ku timi iyadoo masdaray ku timi, wa rabbuka alghafuuru duraxma. Waxay ku timi iyadoo ficilay ku timi, yarxamu man yashaa, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi asamaa. Yacni waxa weeye ishtiqaaqyada kala duwan bay dhammaan ugu timi. Nebiga sala allahu alayh wasalam lagama hayo xaraf sheegaya axaadiista iyo aayaadka sifaadka ku soo arooray daahirkooda looma jeedee.
Awila oo daahirka ka leexiya lagama hayo. Hadday waajib ahaan lahayd daahirkaa in laga leexiyo ama daahirkaasi uu ahaan lahaa tashbiih, nebigu inuu caddeeya waajib ku noqon lahayd. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama ballagta risaalatah. Waa mubayinkii caddaynaya Qur'aanka, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Shayga aanu wakhtigaa sheegini inaanu laazim ahayn baa laga qaadanaya. Qaacidaduna waxay tahay ta'khiiru lbayaan can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Caddaynta wakhtiga ummaddu u baahantahay in laga dibdhigaa ma bannaana, ijmac bayna ku bannaanayn. Saas aawadeed culamada qaarkood oo markii hore madhabkaas saa u qabay in la awilaa inay laazim tahay oo madhabul ashaacira ku barbaaray, waagii dambe qaarkood madmadow bay la yeelatay. Waxaa ka mid ah Abu Muxamed Aljuwayni. Abu Muxamed Aljuwayni waa min culamaa'i qarni alkhaamis, culammadii qarnigii shanaad buu ka mid ahaa. Asxaabu alwujuuhi shaaficiyana waa ku jiraa, asxaabu wujuuha shaaficiya ku jiraa. Waa waalidu imaami alxaramayn, imaamu alxaramayn Abulmacaali aabbihii weeyi. Abu Muxamed Aljuwayni risaalada markaa sifaadka ku saabsane u qoray waxa uu odhanayaa inuu sidaa iyo ku soo barbaaro oo mashaayikhdiisi saa u sheegeen oo caynkaa markuu soo sheego ayuu wuxuu odhanayaa: waxaan eegaa buuhi aayaadka Qur'aanka, waxaan eegaa axaadiistii nebiga, waxaan garanayaa majliska nebiga sala allahu alayh wasalam inay cid waliba iman jirtay. Mid caalimoo cilmi le baa iman jiray, mid acraabioo jaafaa iman jiray, mid dhowaan soo islaamoo xadiisu cahdiyana iman jiray. Nebiguna sala allahu alayh wasalam aayaadka iyo axaadiistaa saasuu dadka ugu akhrinayo, ugu sheegayo. Haddana waan eegaa wuxuu ka daba keenay xaraf qura oo marka uu sheegaayo nebigu u raacinayo daahiruhaa ghayru muraad, ama waa in daahirka laga leexiyaa, ama macnaha looga jeedaa sidan ma ahe waa sidaas, ama sidaa ha u qaadanina, kuma arag buuhi. Waxaa markaa ii caddaatay buuhi sida sawaabkii inay tahay nusuusta sifaadka ku soo arooray in la sugo sida nasku u itlaaqay loo itlaaqo, waan la awilin, isbaat lagu sameeyo. Mawduuca noocaasa aad buu sii cadiyey. Calaa kulli xaal, bifadlika wa raxmatik waa tawasul Ilaahay sifaatkiisa lagu tawasulayo. Sifaatka Ilaahayna waa lagu tawasuli karaa, ishkaalla kuma sugna in asmaada Ilaahay lagu tawasulo oo Ilaahay lagu baryo iyo in sifaatkiisa lagu tawasulo oo Ilaahay lagu baryo. Raxmada Ilahay iyo raxmada makhluuquna isku mid maaha. Tafaasiishana laynooma diran inaynu kayfka doonno oo idhaahno raxmadda Ilaahay waa qaabkee, mid laynagu kallifay maaha, inaynu gallana maaha, inaynu ka gaabsannaa. Ilaahay baa qaabka ogdheh, laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa. Kayfiyadday tahay Allah mooye cid kale ma garanayso, Allahoo quraa garanaya. Waxaa la mid a sifaadka kale, kayfiyatu xayaatihi miyaynu garanaynaa Ilaahay? Nolosha Ilaahay qaabkay tahay miyaynu garanaynaa? Maya. Sidaasaa sifaadka halkaa la wada marinaya. Waa in kayfiyada laga gaabsadaa. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Yacni shay cilmiga Ilaahay ka mida lama koobaayo wuxuu Ilaahay doono in la koobo mooyaane. Walaa yuxiituuna bihi cilma, Ilaahay cilmi ku koobi maayaan. Marka kayfiyada waa in laga gaabsadaa. Makhluuqaadka qaarkood baynaan qaabkooda garanaynin, saynu hawaysanaynaa Ilaahay kayfkiisa inaynu garanno? Nafta inagu jirtaa kayfkay tahay maynu garanaynaa? Iyadoo jidhkeenna ay ku jirta inaan garanayn qaabkay tahay. Yacni waxyaalaha makhluuqaadka qaarkood baynaan kayfkooda garanayn. Jannada muxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, xadiisku Ilahay ka soo wariyey, inuu Ilaahay yidhi: acdadtu licibaadiya alsaalixiina maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khatara cala qalbi bashar. Yacni jannadii qaabkay tahay qalbi bini aadam kuma soo dhacayso. Maxaa laga fahmayaa? Kullu maa khatara fii baalika faljannatu bikhilaafiha. Xadiiskan saxiixaynkaa sheegaaya qalbi bini aadam inayna ku soo dhacaynin, kayfkeedaan kuso dhacay iyo xaqiiqadeedu siday tahay. Haddii jannadii oo makhluuqii sidaa tahay, famaa baalu khaaliqi iljanna? Jannadii oo makhluuq ahi kayfkay tahay haddaynay qalbi bashar ku soo dhacaynin, sidee kayfka u Allah yahay khaaliquljanna uu qalbi bashar ugu soo dhici karaa? Kuma soo dhici karo. Saas aawadee culammadu waxay kullu maa khatara fii baalika min suuratin aw kayfiyatin faallahu bikhilaafih. Calaa kulli xaal, sifada waa in la sugaa wixii sifaada oo nusuustii adilada ku soo arooray, ashyaada sifaadka ah, sifaadka ku soo arooray aayaadka iyo axaadiista waa in la sugaa oo Ilaahay loo sugaa. Kayfkiiyo qaabkana waa in laga gaabsadaa, lafdiga iyo macnahana waa la sugayaa, tashbiihna waa laga nafyinaya, ta khalqiga lama mid aha baa la odhanaya. Tafaasiil kale in la galo layskuma mashquulinayo. Allaahuma aslix wulaata almuslimiin, Ilaahay oo hagaaji madaxda muslimiinta, wa wafiqhum lilcadli fii racaayaahum, waafajina caddaaladda ay u caddaalad sameeyaan dadka markaa raciyadahooda ah, yacni shacabadooda inay u caddaalad sameeyaanna Ilaahu waafaji. Waalixsaani ilayhim waashafaqati calayhim, waxaad waafajisaa samafalka ay u samafalayaan Shacabadooda iyo naxariista ay u naxariisanayaan, waalrifqi bihim, iyo yacni dhimrinta ay u dhimrinayaan, bimacnaa u sahlanaanayaanoo aynay ku adkaanayn, waalictinaa'i bimasaalixihim, iyo inay ilaalinayaan danahooda. Waxabibhum ila araciyati, waxabibhum yaga waxaad jeclaysiisaa madaxda, ila araciyati, yacni racyadooda ama shacabadooda jeclaysii, oo waxaad ka yeeshaa qaar jecel. Waxabibhum ila araciyati waxabib araciyata ilayhim. Marka labada waxa weye mid qolo walba qolada kale jeclaysi baa macnuhu dhacaya. Waxabibhum yaga jeclaysi, ila araciyati, racyada, yani dadka shacabada. Waxabib araciyata ilayhim, shacabadana yaga jeclaysii. Yacni qolo walba qolada kale qaar isjecel ka yeel, oo madaxdu shacabka jeceshahay, shacabaduna madaxda ay jecel yihiin. Wa wafiqhum lisiraatika almustaqiim, Ilaahay waafaji waddadaada toosan, waalcamali biwadaa'ifi diinika alqawiim, iyo camalfalka lagu camalfalayo diintaada toosan shaqooyinkeeda lagu camalfalayo oo la fulinayo. Ducadani waxay ku saabsan tahay in madaxdii loo ducaynayo. Dadka qaarkood madaxda markay u ducaynayaan waxyaalo aan nafci badani ku jirin bay ku duceeyaan, inuu mulkigooda Ilaahay dheereeyo iyo inay waxa weeye cimrigooda u dheereeyo iyo waxyaale adduunye ku saabsan, laakiin diin ahaan baa loogu ducaynaya inuu Ilaahay islaaxiyo oo wanaajiyo oo diin ahaan qaar wanaagsan ka yeelo, cadaaladda waafajiyo, samafalka waafajiyo, dadka inay u naxariistaan u waafajiyo, masaalixdooda inay ilaaliyaan iyo danahooda u waafajiyo, yacni qaar markaa shacabkii jecel uu ka yeelo, shacabkuna iyaga ay jeclaadaan, yacni u waafajiyo markaa waddada toosan. Waxaa ku jira khayr. Culammadii salafka waxaa laga soo naqliyaa sida Fudayl ibnu Ciyaad: "Low kaanat lii dacwatun mustajaabatun lajacaltuha fi sultaan." Duco mustajaaba ah haddaan yeelan lahaa oo laygu odhan lahaa hal ducaa lagaa aqbalayaa, ducadaa waxaan ugu ducayn lahaa madaxda, waayo hagaagooda wax badan baa ku hagaagaya. Marka waxay ku dadaali jireen culammadii hore inay madaxda u duceeyaan oo salaax iyo wanaag ugu duceeyaan. Xataa hadduu markaa qaldamo oo markaa wax khalada la yimaado, in loo duceeyaa fiican, inuu Ilaahay hagaajiyo, towbadda waafajiyo, yacni markaa u waafajiyo yacni salaaxa iyo wanaagga iyo khayrka. Ilaa a'immada qaarkood ay yidhaahdeen min calaamaati ahlilbidac, calaamaadka ahlulbidaca waxaa ka mid ah in madaxda la habaaro. A'immadii hore qaarkood baa laga soo naqliyaa. Alimaam Albarbahaari kitaabkiisa Sharxu Sunna waxa uu qorayaa calaamaadka ahlubidaca inay ka mid tahay inay madaxda habaaraan. Barbahaari wuxuu ka mid ahaa culammadii hore mutaqadimiinta ahayd buu ka mid ahaa. 300 iyo wax yar ayuu noolaa, qarnigii afraad dhexdiisii ayuu dhintay, weliba xagga awaa'ilku u dhowaa dhimashadiisu. Taasi waxay ku tusinaysaa siday ugu dadaali jireen a'immadii hore ducada madaxda loo ducaynaayo, aynay iska ilaalin jireen inay habaaraan. Allaahuma altuf bicabdika sultaanina wawafiqhu limasaalixi alaakhirati waaddunya waxabibhu ila alraciyati waxabib alraciyata ilayh. Taasi waxay ahayd madaxda muslimiinta si guud loogu ducaynayo, allahuma aslix wulaata almuslimiin. Marka madaxda mid waliba beledkiisuu dee madax ka yahay. Halkaa bilmunaasaba aan baraarujiye, wulaat waxaa caanbaxday laamka in la shido oo wulaati almuslimiin la yidhahdo, wa hada ghalat. Laamkuma shidna, waa mukhafaf. Wulaata almuslimiin weeye, waalin wulaah, sida qaadin qudaah, yacni waxa weeye qaadin qudaah, raamin rumaah, raamin rumaah, waalin wulaah. Waxaa la mida ghulaah, yacni ghullaatu takfiir in la yidhahdo laamka la shadaa waa ghalad. Waa ghulaatu takfiir, ay fi takfiir, idaafa bimacnaa fi. Marka laamkaasi calaa kulli xaal waa mukhafaf. Marka madaxdii muslimiintaa si guud loogu duceeyey, si gaara haddaba madaxdii beledka uu joogana waa inuu si khaasa ugu duceeyaa. Allahuma altuf bicabdika sultaanina, Ilaahayow yacni u dhimriyo u naxariiso addoonkaaga oo sultaanina madaxdayada ahaatay, yacni boqorkayaga ahaaday. Wa wafiqhu limasaalixi alaakhirati waaddunya, waafaji masaalixda aakhiriyata adduunyadaba. Wa xabibhu ila araciya, jeclaysii raciyada, jeclaysii, ka yeel miday racyaddu jeceshahay. Marka ilaada marka loogu gudbiyey waxay noqonaysaa ka ilaaga lagu gaadhsiiyey ayaa xaabbin noqonaya oo jeclaanaya, kan kalena maxbuub buu noqonayaa. Waxaa la mida taynu soo marray, waxabibhum ila araciyati, qaar maxbuubiin ah oo raciyaddu jeceshahay ka yeel. Waxabib araciyata ilayhim, raciyadana qaar maxbuubiina oo ay iyagu jecel yihiin ka yeel. Halkan waxay noqonaysaa waxabibhu ila araciyati, mid maxbuuba oo raciyaddu jeceshahay ka yeel. Waxabib araciyata ilayh, raciyaddana dadka shacabka ana waxaad ka yeeshaa qaar maxbuubiina oo isagu jecel yahay. Oo nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi madaxda waxa ugu shar badan Aladiina talcanuunahum wa yalcanuunakum, kuwa idinkuna nacdalaysaan iyaguna idin nacdalaya, kuwaasaa ugu shar badan. Dee waxaana ugu wanaagsan kuwa markaa waxaweye yacni raciyadduna jeceshahay, iyaguna raciyadda jecel. Waxaa lagu jeclaanayaa dee waa wanaagun baa lagu jeclaanaya. Wa yaquulu baaqiya adacawaati almadkuurati fii jumlati alwulaa, wuxuu odhanayaa ducooyinka kale lagu sheegay, yacni duuduubka madaxda lagu sheegay, tii hore lagu sheegay, tafaasiil aan tii hore lagu sheegaan tan dambe lagu sheegin, oo ah wawafiqhum lilcadli fii racaayaahum walixsaani ilayhim washafaqati calayhim walrifqi bihim walictinaa'i bimasaalixihim, yani ila aakhirih. Wa yaziidu, wuxuu kordhinayaa: allahuma axmi nafsahu wa bilaadahu wa sun tubbaacahu wa ajnaadah. Wuxuu ku sii darayaa: allahuma axmi nafsahu wa bilaadah, ilaahu naftiisa ilaali, beledkiisana ilaali, wa sun tubbaacahu. Nusakha qaar waxay qorayaan atbaacahu, laakiin waa bimacnan wa sun atbaacahu wa ajnaadah. Waxaad ilaalisaa kuwa atbaacdiisa isaga markaa daba joogee raacaya, atbaacdiisa raaca iyo ciidamadiisaba ilaali. Wansurhu calaa acdaa'i iddiin, uga gargaar cadowyada diinta, bimacnaa kuwa diinta la cadowgaa hadday la dagaalamaan ilaahu u hiili, isaga u hiili. Wa saa'ir almukhaalifiin, kuwa kale marka waxa mukhaalifiintaana buqaaddii iyo baa soo gelaya, ila waxaa dhici karta buqaadi inay ku baxdo yacni ta'awul iyo wax markaa xoogaa cuskanaya. Mukhaalifiinta kalena ilaahay uga gargaar. Wa wafiqhu liisaalati almunkaraat, waxaad waafajisaa waxyaalaha shareecadu diidday ee munkarka ah inuu baabi'iyo waafaji. Wa idhaari almaxaasini wa anwaaci alkhayraat, waxyaalaha wanaagsan inuu muujiyo waafaji. Wa anwaaci alkhayraati, noocyada khayraadka inuu muujiyo waafaji. Wazid alislaama bisababihi duhuuran daahiran, yacni kordhi islaamka sababtiisa ku kordhi. Nusakha qaar waxay qorayaan bisayfihi, waa markaa waxay noqonaysaa macnuhu waa isu tegaya. Seeftiisa islaamka ku muuji, islaamka ku siyaadi, yacni muuqad, yacni markaa muuqdo oo daahir ah, sababtiisa ku kordhina waa saasi leeg. Waxaa soo gelaya xagga gacantiisa iyo xagga afkiisa mid walba. Wa acizahu wa raciyatahu iczaazan baahira, ilaahu cizee isaga. Waxaa lagu cizoobaana waa taaco, macsida waa lagu dulloobaa. Wa jucila adillatu walsagaaru cala man khaalafa amrii, aatuu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Wa raciyatahu, raciyadiisana dadka uu xukumana cizee, iczaazan baahiran, yacni cizayn la yaab leh. Allaahumma aslix axwaala almuslimiina wa arkhis ascaarahum, ilaahayow hagaaji xaaladaha muslimiinta, wa arkhis ascaarahum, siciradooda jabi, ashyaadu qaar jaban oo rakhiisa oo wax yar lagu helayo ka yeel. Hadday ascaartii jabto miyaan yani dhibaata imanayn? Yacni waxay tahay qaacidada marka hore iqtisaadka waxay tahay yacni maa kasura rakhus, yacni wixii farabataa waa jabaan. Shaygu hadduu bato wuxuu noqdaa shay rakhiis ah. Ya wamaa caza hala, shaygii casiis noqdo oo naadir noqdo oo yaraadaana waa qaaligaroobaa. Iminka dahabku hadduu arlada u ool lahaa sida ciidda, dee xabaddiisa xabad nacnacaa la siisan lahaa. Laakiin markuu casiis noqday oo naadir noqday, dee muxuu noqday? Shay qaaliyuu noqday, shay qaaliyuu noqday. Siciradii inay jabaan waxa keensanaya waxay tahay inay waxa weye wax waliba rasras noqdaan oo farabataan. Taas marka ayaa keensanaysa. Marka waxa weeye ducada waxaa ku jirta dee waxa weeye barwaaqo iyo markaysa marka waxaan yani xaalad fiican marka in la gaadho. Wa arkhis ascaarahum wa aaminhum fii awtaanihim, ilaahu nabadgeli, fii awtaanihim, dhulalkooda ku nabadgeli. Marka xaggii amniga iyo xaggii yacni waxa weeye cuntada mid walba dee waxa weeye inay hagaagta ayaa ilaahay laga baryaa. Yani labadaasina waxa weye waa wada socdaan. Amniga haddii la waayo, nicmadii waxa weye waa la waayo. Maciishadii lagu noolaanaya haddii la waayona waa saas ilaag. Saas aawadeed qaryadii yacni la timi kufraanu nicam maxaa lagu cadaabay? Faadaaqahum allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Wuxuu ilaahay dhadhan siiyey hugii gaajada iyo hugii cabsida. Ya waa laba musiibo. Nicmada dhammayska tiranna waa maxay ee adduunyo? Waa in labadaaba nabadgelyo lagu helo. Aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Hadda ma aragtaa nicmat dunya, dee xaggii gaajada iyo xaggii cabsida labada mid walba inuu ilaahay ka nabadgeliyo oo qaar ka aamina ka yeelo. Marka wa arkhis ascaarahum wa aaminhum fii awtaanihim waqdi duyuunahum, ilaahu daymankooda gud oo daymanka ka bixi. Wa caafi mardaahum, caafimaad sii kuwooda buka. Wansur juyuushahum, u gargaar ciidamadooda. Wasallim ghuyaabahum, nabadgeli oo soo nabadgeli kuwooda maqan. Wa fukka asraahum, yacnii soo furo oo soo daa kuwooda la qafaashay. Washfi suduurahum, bogsii laabahooda. Iska jir inaad tidhahdo wa ashfi. Hamzadu waa hamsatu waslin laa hamsatu qatcin.
Ashfi haddii la yidhaahdo, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxay noqonaysaa habaar. Hadduu ku duceeyo markaysaa ruuxu yidhahdo "Allahuma ashfina, allahuma ashfina." Wadaad baa arkay markaysaa wadaad ku ducaynaya "Allahuma ashfina, allahuma ashfina." War ninku ina laaya inaga qabta. Markaasu waa maxay? Markaasuu wuxuu leeyahay "Ilaahuna Allah, ilaahuna halaag" buu leeyahay, na dil. Dadkiina aamiin aamiin bay leeyihin. Ashfina buu isaguna ku ducaynaya. Wadaadku u sheegaa u tegay oo dabeedna markaasuu ku baraarujiyey. Markaasuu dee naqli hay tusa naqli, anugu ashfina baanu haystaa. Waxaa laga soo naqliyaa Shaafici inay gabadhi ku tidhi "Allahu yashfiik." Marka waxaa laga soo naqliyaa inuu yidhi "Allahuma biqalbiha laa bilisaaniha", Ilahu qalbigeeda ii qaad. U ducee bay is leedahay oo caafimaad ugu duceeyey, carabkeeda ha ii qaban. Allahuma biqalbiha laa bilisaaniha. Washfi suduurahum, bogsii laabahooda. Hamsadu hamsatulwasli bay ahayd. Haddii qaci laga dhigo waxay noqonaysaa hamse in la keenay. Hamsadu waxay noqonaysaa lisalbi walizaala, yacni shifaaga ka suuli bay noqonaysaa. Shifaaga haddii laga suuliyana maxay noqonaysaa? Caafimaadkii haddii laga suuliyo dee waxay noqonaysaa marka in la dilo. Wa adhib kayda quluubihim, ilaahu tagsii cadhada qalbiyadooda tagsii. Wa allif baynahum, ilaahu isjeclaysii oo waxaad ka yeeshaa muslimiintaasi qaar isjecel. Wajcal fii quluubihim aliimaana waalxikma, waxaad ka yeeshaa iimaan iyo xikmadi qaaray ku sugan tahay qalbiyadooda ka yeel. Wa habbithum calaa millati rasuulika sala allahu alayh wasalam, waxaad ku sugtaa diintii rasuulkaaga sala allahu alayh wasalam ku sug. Milladu waxay la macno tahay diin, ha yeeshee waxay kaga duwan tahay cidda ka diin yeelanaysa oo ama rasuulka ama marka waxa dadka ah ayaa loo nisbeeyaa millada. Sida diinullah loo yidhaahdo, millatullah lama odhan karo. An ittabic millata Ibraahiim, milladda ayaa loo tiiriyey, Ibraahim baa loo tiiriyey. Ibnu Cabbaas baa waxaa la yidhi adigu ma waxaad ku sugan tahay millatu Cuthmaan mise millatu Cali baad ku sugan tahay? Labada iyama. Markaasuu lastu calaa millati Caliyin walaa calaa millati Cuthmaana, bal ana calaa millati rasuuli illaahi Muxamadin sala allahu alay wasalam. Milladda Cali iyo milladda Cuthmaan midna kuma sugni, milladdii rasuulkaan ku suganay buuhi. Marka milladda waxaa loo nisbeeyaa cidda ka diin yeelanaysa tadayunkoodaa loo nisbeeyaa. Wuxuuna u nafiyey oo uu yidhi markaa milladda Cali iyo milladda Cusmaan toonna kuma sugni. Yacni Cali iyo Cusmaan dee macsuumiin maaha, waa qaldami karaan. Dee midna qaladkiisa ku raaci maayo, midna u tacasubi maayo. Laakiin Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam ma qaldamayo. Saas aawadeed Nebi Maxamed baan raacayaa buu jeedaa, macnuu ka tilmaamaya waa saas. Wa awzichum an yuufuu bicahdika aladii caahadtahum, yacni ku ilhaami inay oofiyaan ballankaagii aad kula ballantay, caahadtahum calayhi, ballankaagii aad kula ballantay inay oofiyaan, yacni ku ilhaami. Wansurhum calaa caduwika wa caduwihim, ilaahuw u hiili yaga oo waxaad uga hiilisaa cadowgaaga iyo cadowyadoodaba. Waxay noqonayaanna islaam mid bay noqonayaan, bimacnaa gaalada iyo wixii kale ee marka ahlu dalaal ah ay la dagaalamayaan, yacni uga hiili oo iyaga u hiili. Ilaaha alxaqi ayaa ilaaha alxaq, ilaahay xaqa ahaayo. Wajcalnaa minhum, yacni qaar ka mida naga yeel oo kuwa awsaafta iyo sifooyinkaa wanaagsan ku sugan, yacni qaar ka mida naga dhig. Ila wax badanoo khayru ku duceeyey. Allahuma ajcalhum aamiriina bilmacruufi faaciliina bih, ilaah waxaad ka yeeshaa qaar macruuf ka amraya, waxa san ee wanaagsan, faaciliina bihi, macruufkii wanaagsanaana samaynaya, naahiina cani ilmunkari, xumaanta qaar reebaya ilaahu ka yeel, mujtanibiina lahu, xumaanta haddana ka dheeraanaya, muxaafidiina calaa xuduudika, qaar ilaalinaya ka yeel xuduuddaada, daa'imiina calaa taacatik, daa'imayo joogtaynaya taacadaada oo si joogto ah oo daa'ima ula imanaya, mutanaasifiina, nafahooda ka garsooraya oo caddaalad ku dhaqmaya, aan dulmi la imanaynin, mutanaasixiina, isu naseexaynaya, yacni mid waliba kale u naseexaynayo oo waxa wanaagsanaya waxa khayr ku jira uu tilmaamayo. Allaahumma sunhum fii afcaalihim wa aqwaalihim. Waxaa ku sugan ducada inuu ugu ducaynayo inay macruufkii iyo wanaaggii amraan, wanaaggana la yimaadaan, xumaantiina reebaan, xumaantana ka dheeraadaan. Ila waxaa dhici karta dadka qaarkood intay xumaantii reebaan oo wanaagga amraan, haddana iyagu xumaantii inay la yimaadaan, wanaaggiina ka tagaan. Taasi waa nuqsaan. Kamaalku waa maxay? Waa in labada waajib la wada guto oo wanaaggii la amro, xumaantana la reebo, haddana wanaagga lala yimaado, xumaantana laga tago oo laga dheeraado. Qaar xuduuddii ilaalinaya ilaahow ka yeel, daacadana joogtaynaya. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa marna inay taacada farabadiyaan oo taaco fara badan la yimaadaan, mar kalena waxaaba laga yaabaa taacadii inay kaba tagaanba. De khayrkuna wuxuu ku jiraa in khayrka la joogteeyo. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wa in qal. Camal ilaahay wuxuu ugu jecel yahay ka la joogteeyo. Faralna marnaba lagama tegi karo, haddii laga tago waa dembi. Xataa camallada sunnada ah Ee aan waajibka ahayn waxa fadli badan ka la joogteeyaa fadli badan oo la daa'imo. Allaahumma sunhum fii afcaalihim wa aqwaalihim. Ilaali fii afcaalihim, ficiladooda waxay samaynayaan ilaali, wa aqwaalihim, odhaahyadoodana ilaali. Macnaa ilaali waxaa loo jeedaa sida wanaagsan waafaji oo ka ilaali dembiyadiiyo fisqiga iyo xumaanta. Wa baarik lahum fii jamiici axwaalihim, u barakee xaaladahoodao dhan. Sheikhu duca dheer ayuu soo arooriyey. Ducadanna wada ma'suur ma aha, waa duca uu isagu soo dooray, bacdigeedna waa ma'suur oo axaadiistaya bay ku soo aroortay bacdi ka midii. Wuxuu uga jeedaa dadkii aan ducooyin qaybsanayn ducadan oo kale inuu u laqimo si ay ugu ducaystaan markay qur'aanka khatimaan. Laakiin duco gaaroo ruuxa markaa si gaara sunno ugu ahi ma jirto, ee in la ducaysto caam ahaanuun ayuunbaa dee asarka laga qaadanaya, khayrka adduunya khayrka aakhira lagu ducaysto. Ruuxuna markuu ducaysanayo, waa innagii soo sheegnay, naftiisa waa inaan ducada ku koobin, waa inuu muslimiinta kalena u duceeyaa. Ducadu waa muhim, waa shay qaali ah. Wa yaftatixu ducaa'ahu wa yakhtimuhu biqowlihi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina xamdan yuwaafii nicamahu wa yukaafi'u masiidah. Wuxuu ku furfuranayaa ducadiisa kuna khatimayaa biqowlihi, odhaahdiisa uu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad, jinsiga xamdi ama mahad, lilaahi ilaahay bay u sugnaatay, rabbialcaalamiina khalaa'iqda rabbigood bay u sugnaatay. Xamdan yuwaafii nicamah, ay axmaduhu xamdan, ilaahay waa u mahadnaqayaa mahadnaq, mahadnaqaasoo yuwaafii nicamahu, la kulmaya oo gaadhaya nicmooyinka ilaahay, wa yukaafi'u masiidah, wa yukaafi'u yacni u dhigmaya masiidahu, dheeraadkiisana markaa u dhigmaya. Bimacnaa nicmooyinka uu ilaahay noo kordhiyeyna yacni markaa u dhigmaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay odhan jireen qaab ilaahay loogu mahadnaqo waxaa ugu fadli badan in la yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin xamdan yuwaafii nicamahu wa yukaafi'u masiidah. Taasaa ugu fadli badan bay yidhahdeen. Culamada shaaficiyada qaarkoodna saas yadaa waaba qoreen. Imaamu Nawawi laftiisu kutubihiisa qaarkood waxa uu ku sheegayaa wax asala uma haya buu odhanaya inay tahay jullulxamdi. Marka dambu deedna wuxuu sheegayaa inuu dib ka helay yacni shay daciifa lagu soo wariyey. Waxaan filayaa rawdada inuu saa ku sheegi jireen. Calaa kulli xaal, xadiis baa soo arooray, xadiiskaasoo sheegaya Nebi Aadam markii arlada lagu soo dejiyey in la baray alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin xamdan yuwaafii nicamahu wa yukaafi'u masiidah. Dabeedna lagu yihi majaamica alxamdi baanu ku barnay. Laakiin xadiiska sidaa ku soo arooray ma sugna, waa daciifun jiddan. Culamada qaar waa mawduuc bay yidhahdeen, xadiis nebiga ka sugan ma aha, mawduucba bay gaadhsiiyeen culamada qaarkood. Calaa kulli xaal, xadiiskaasi waa daciif, ma sugna. Maadaama uu daciif yahay waxba laguma dhisi karo. Marka daliil sheegaya afdalu alxamdi inay tahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin xamdan yuwaafii nicamahu yukaafi'u masiidah, daliil sidaa sheegaya ma jiro. Yuwaafii nicamahu waxaa lagu fasiray siduu Nawawi laftiisuba ku fasiraayo, wuxuu gaadhayaa nicamka ilaahay, ay yasilu ilayha fa yuxasiluha. Wa yukaafi'u masiidah, wuxuu u dhigmayaa yacnii ziyaadooyinkii nicmadee uu kordhiyey ayuu u dhigmayaa. Oo shukrinaqu laba arrin buu keensadaa. Nicmada hore ee joogta waa sugaa, nicmo dambe oo ziyaado ana waa sababaa. Waa qaydun lilnicmati almawjuuda, waana sababun lilnicmati almafquuda. Shukrinaqu wuxuu dabar u yahay nicmada joogta, oo sababtiisaa nicmada joogta lagugu baaqi yeelayaa. Markay nicma ku sugnaato inaad ilaahay ugu shukrido, ugu mahadnaqdaa, waxay sababaysaa inay nicmadaasi ku baaqi noqoto. Wuxuu kaloo sababayaa nicmo aan joogin in ilaahay kugu nicmeeyo. Waxaana laga qaatay labadaba aayadda uu Allah yidhi lain shakartum la asiidannakum, haddaa shukri naqdaan waa idiin kordhinaya. Kordhinta uu kordhinaya maxay keensanaysaa? Dee intii hore la baaqi yeelo, tu dambana lagu daro. Xaggee laga qaatay in tu kale lagu darayo? Aayadda manduuqeeda weeyi la asiidannakum. Ta hore in la baaqi yeelayo say kuu tusinaysaa? Waxay kuu tusinaysaa haddii ta hore aynay baaqi noqon lahayn dee may ziyaadeen. Bal foosto daloosha adigu dhaami, intaad ku shubaysaba waxaa laga yaabaa in ka badan inay ka baxdo. Marka biyuu kordhi maayaan. Ya marka kordhinta la kordhinayo nicmadii waxay keensanaysaa tii hore inay baaqi noqonayso, tu dambana lagu darayo. Allahuma salli wasallim cala Muxammadin wacala aali Muxammed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima wbaarik cala Muxammadin wacala aali Muxammadin kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Waa salaatu alibraahiimiya uu nebigu amray sala allahu alayh wasalam in salaadda gudaheeda loogu salliyo. Allaahumma ilaahayow salli, yacni ku salli oo u naxariiso Ama salli, yacni ammaan oo malawlacalaha ka ammaan, wa sallim, yacni salaam ama nabadgeli, calaa Muxammadin, Muxamed sala allahu aleyh wasalam, wa cala aali Muxamed, iyo qaraabada Nebi Maxamedba sala allahu aleyh wasalam, kama sallayta cala Ibraahiima wa cala aali Ibraahiim. Yacni salli la mida ku salli salligaad ku salliday Nebi Ibraahiim iyo wa calaa aali Ibraahiim, qaraabadii Nebi Ibraahiim aad ku salliday, salli la mida ku salli. Wa baarik calaa Muxammadin wa cala aali Muxamed, Ilaahu barakee markaa Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, wa calaa aali Muxamed, qaraabada Nebi Maxamedna sala allahu aleyh wasalam barakee. Waa qaraabadiisa mu'miniinta ah baa loo jeedaa. Ama ciddii gaalnimo ku sugan, walow qaraabadiisa haba ahaadaanbe, ducadan waxba kuma leh. Abulahab iyo ma soo gelayaan. Kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiim, barakayn la mida barakayntaad barakaysay Ibraahiim iyo aalkii Ibraahim, bimacnaa qaraabadii Ibraahim aad barakaysay, baraka la mida waxaad barakaysaa Muxamed iyo qaraabadiisa mu'miniinta ah. Fi lcaalamiina, xaal Ibraahim iyo aalkiisu caalamiinta ay ku jiraan oo ay ka mid yihiin. Innaka xamiidun majiid, adigu waxaad tahay Ilaahayow xamiidun ay maxmuudun, mid la mahadiyaa tahay oo mahadsan, majiidun waxaad tahay mid sharaf badan baa tahay oo khayr badan. Salaadan waxaa la yidhahdaa salaatu alibraahimiya. Kayfiye nebiga loogu salliyana sala allahu aleyh wasalam waa kayfiyadda ugu fadliga badan. Ha yeeshee nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu amray salaadda gudaheeda in loogu salliyo kayfiyada, laakiin wakhtigaan salaad lagu jirin kayfiyadani mutacayin ma aha. Saxaabadii nebiguna sala allahu aleyh wasalam kayfiyaad kale ugu sallin jireen wakhtiyada aynay salaadda ku jirin. Bale aasaarta qaarkood iyo axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay kayfiyaad kale, sida ducaa dukhuul masjid iyo alkhuruuju minha wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama alfaado kale oo saxaabada laga soo naqliyo aasaarta qaarkood ku sugan. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhahdeen kayfiyadani waxay khaas ku tahay fi salaati, ee khaarij asalaati nebiga iyo saxaabadiisa kama soo aroorin kayfiyadan ku sallin jireen. Ahlucilmiga qaarkood saasay yidhahdeen. Mawdican kamaa sallayta, agsarka culammadu waxay maraan in tashbiih tahay, waxaana isweydiiyaan mushabbaha iyo mushabbahu bihigu waxa la yskaga shabbahaayo mushabbahu bihiga ayay ku xoog badnayd sida macruufkee la yaqaan. Haddana fadaa'isha waxaa la garanayaa Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam in fadaa'ishu ku kamaal badan yihiin. Marka mushabbahu bihigii siduu Ibraahim iyo aalkiisa u noqday, iyadoo la ogsoon yahay waxa la yskaga shabbahaayo laba shay carabi ahaan marka la isku shabbahaayo inay mushabbahu bihiga ku xoog badan tahay. Jawaabo kala duwan bay culamadu kaga jawaabeen oo mutacadida. Waxaa ka mida in la yidhaahdo kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiim, aalka Ibraahim waxaa ku jira nebiye badan, aalka Muxammadna dee nebiye kuma jiraan ee Muxamed keliyaa nebi ah, qaraabadii Nebi Maxamedna cid ambiye kama soo bixin. Marka majmuuca nebiyadaas oo isku dhan iyo Ibraahiim mid walba salligii gaarnimo aad ugu salliday ayaa lagu shabbahayaa marka Muxamed iyo aalkiisa in lagu salliyo. Marka majmuucooda wixii u sugnaaday ayaa isaga khaas ahaan loo siinayaa, qaraabadiisana wax laga siinaya. Kaasi waa weji. Wejiga labaad waa in la yidhaahdo oo ka sii fiican kaas, waa in la yidhahdo Muxamed laftiisu wuxuu ku jira aalka Ibraahim, waayo tafirtii Nebi Ibraahim buu ka mid yahay. Saas aawadeed macnuhu wuxuu u dhacayaa yacni Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam iyo aalkiisa ku salli oo salaam oo barakee sidaad ugu salliday ee u salaamtay ee u barakaysay Ibraahiim iyo aalkiisa oo Muxamedna ka mid yahay, intaasoo dhanba sidii intii hore ugu sugnaatay in la mida hadda u sug Muxamed iyo aalkiisa. Calaa haada waa caddahay markaana marka saas la yidhaahdo macnaheedu waxay noqonaysaa waadix. Asheekh Ibnu Cuthaymiin isagu weji kalu la yimi waa in la yidhaha kaafku waa tacliil, shabbih bikaafin wa biha tacliilu qad yucnaa wazaa'idan litawkiidin warad. Oo macnuhu wuxuu u dhacayaa salligaad ku salliday daraaddeed, liajli salaatika calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiim, Maxamed ku salli iyo aalkiis, oo tacliil laga dhigo, aan tashbiih ba laga dhigin. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.